إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cinwaanka ama mowduucan ka hadlayaa waxa weeyaan qatlu nnafsi bigayri alxaq, qofkii bani aadamka ahaa oo gardarro lagu dilo iyo sharcigu wuxuu ka qabo. Waa mowduuc ama arrin aada u xasaasiya. Mar hadduu xaalku taagan yahayba qof bani aadamah oo innagoo kale ah iyo dhimashadiisa ama dilkiisa. Waxaynu u soo gudbi lahayn shaygan la yidhaahdo dilka. Wuxuu la bilaabmay noloshii bani aadamka. Markuu Ilaahay abuuray bani aadamka iyagoo weli bilowaba wuu bilaab, fitnadani way bilaabantay. Waxaad ka akhriyi karaysaa Suuratulmaa'ida aayadda 7 27 ee ka warramaysa halkaasaa tafsiirkeeda ku dhegaysane siduu u dilay ninkii Qaabiil la odhan jiray Haabiil iyo shaydaanku siduu ugu qurxiyey. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisa iyo shaydaan baa u qurxiyey inuu walaalkii dilo, garabkiiyo gaashaanka u ahaa, sidaasuu kadibna ku khasaaray. Qof kastoo walaalkii dilaana waa khasaaroobay. Nebigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiid Muslim ku sugan min xadiid Ibni Mascuud, qof kastoo muslima buuri oo gardarro lagu dilo, Qaabiilkaa u horreeyey qayb buu ku leeyahay dembiga ah, liannahu awalu man sanna alqatl, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dilka jideeyey. Marka waxaad iska ilaalisaa dembi iyo ceeb iyo xumaan iyo jariimad inaad dadka u horseedo si aanad qusumkii Qaabiil adiguna u qaadanin. Wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sidaa dilku beriga horeba u soo bilaabmay inuu sii socon doono, weliba aakhiru zamaankana uu sii badan doono, oo dadka muslimiintaa fitnada dhexdooda ah iyo muslimku isdilka uu isdilayo inay sii badan doonto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Muslim uu warinaya min xadiidi Abi Hurayra, laa taquumu saaca xataa yakhura alharaj. Qiyaamadu dhici mayso jeeroo harajku uu bato. Harajku asxaabtu way weydiiyeeno waxay dhaha harajkaasi muxuu ahaa? Markaa wuxuu nebigu uhi waa dilka buu ihi, waa alqatlu, alqatlu waa dilka, dilka dil oo dhanna maaha, waa kaa gardarrada ah. Islaamku aad iyo aad buu uga digay dilka badrheerhka ah ee qofka bani aadamkaa la dilayo, aad buu uga digay. Waxaynu soo qaadan doonnaa daliiladan intii hore inagoo ku kordhinayna si bal nafteennu ay u dareento mushkiladdan intay laagtay oo aanu kuula sahlanaanin qofka muslimka ah shahaadanaya dhiiggiisu. Fii suurati Nisaa Ilaahay baa u goodiyey ama hanjabaad weyn u fidiyey qofka qof muslima gardarro ku dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah wacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood buu Ilaahay isu raaciyey. Qofka dila qof muslima gardarro u dila, wuxuu leeyahay cadho alleh, wuxuu leeyahay nacdal, wuxuu leeyahay cadaab, wuu ku waarayaa, cadaabkuna wuu weyn yahay. Waxaad halkaa ka arkaysaa waxa laga jidhiidhacoodo inuu yahay dembigaa iyo jariimaddaas. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa qisadaa Qaabiil iyo Haabiil. Xagga dambe waxa Ilaahay uu ku sheegay dilkaa daraaddii gardarrada ah. Ilaahay wuxuu hore u qoray, kutubtii hore uu ku qoray, reer Banu Israa'iilna uu caddeeyey, innagana laynoo sheegay, qofku hadduu qof dilo wuxuu ka dhigay inuu dadkii oo dhan wada laayo kale. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi Fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Wuxuu ka dhigay inuu dadkii oo dhan la wada laayey. Bani aadamku isku xurmo keliyuu leeyahay. Markuu qofku cid kale soo diloon reerkiinaba ahayn ama cid ay ishaysaan ah, adiguna waad ku xigtaaye ogow. Waayo xurmadii wuu jabiyey, gidaar baa kaga gudbanaa. Gidaarkii kol hadduu dumiyey, kuwa gidaarkiisa la dumiyunbaad adiguna ku jirtaa inuu ku dili karo ogow. Sunnada nebiga markaynu soo noqonno sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu caddeeyey, waa xadiid Bukhaari ku sugan, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraaman. U fiirso xadiidka. Qofka muslimka ahi wuxuu ku sugan yahay xagga diintiisa iyo noloshiisa waasac buu ku sugan yahay. Waa qof si caadiya buu isaga soconaya haddaanu dhiig xaaraana gelin buu nebigu, haddaanu dhiig xaaraana gelin. Soomaalidu waa kuwa yidhaahda hula'aan iyo hoyla'aan iyo hanti la'aan ayaa la seexdaa la safraa. Qofka aan godob lahayn aan dhiig muslim qabin, meeshuu seexdaba hoyla'aan buu seexanaya, hanti la'aan buu iska soconayaa, dadkao dhan baa sahayda siinaya. Hula'aan ama dhar la'aan buu iska socon karaa, cid buu ka heli karaya toblacaro. Laakiin hadduu dhagarqabe yahay, dhulkao dhan baa u dhaqdhaqaaqaya. Dhagarqabaa dhulkaa u dhaqdhaqaaqa baynu nahay Soomaalidu idhaahda. Marka haddaad doonayso inaad si raaxa leh oo nafisa oo waasacnimoa iskaga noolaato, dadka Ilaahay nabadgeliyo, dhiigga xaaraanta iyo godobta ka fogow. Nin siyaasiyiinteenna ka mid ah ayaan maalin maalmaha ka mida ku idhi, waar hebelow, dee siyaasaddii xayraan badan baad kala kulantay, isagoo dee goolaaftan uun ku jiro oo kolba TV ka hadlaya oo waar bahashii waabay ku wareerisay ninkii. Laakiin kelmad buu hoosta ka xariiqa, wuxuu idhi, wax kasta ha jiraane, weligay qof muslim mana dilin, dilkiisana ma amrin buu. Qof muslina anigu weligay maan dilin, dilana maan odhanin buu. Madax kastiyo military baabuu ahaaba. Sidaa daraaddeed waxaan halkaa ka gartay ninkaas inuu aada u baraarugsan yaho mushkiladda dilkuu leeyahay, weliba qofka muslimkaa dilkiisa uu aada u fahamsan yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa qarada uu leeyahay qofka muslimkaa dilkiisu, iyo xataa magtan yar iyo xoolahan la bixinayaa inaanu dhiiggiisa u dhigmin oo uu yahay un sabirsiin ehelka la sabirsiinayo. Markaasaa nebigu waxau uhi, lazawaalu dunya ahwanu cala Allah min qatli muslimin bigayri xaq. Adduunyadan oo dhan oo meesha ka baxda way ka sahlan tahay qof muslimoo gardarre lagu dilo. Gebiga adduunkan in la rogo ayaa iyadoo dee aan dadka lala rogayo dad muslimiin oo ku jirin ka soo qaada, amaba hal ilaahayba rogaba, taasaa ka sahlan qof muslima in gardarre lagu dila buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday adiga kula fududahay. Waxaa ka sii daran adduunka aan dhaafno oo ilaa aakhira aynu u soconno. Wuxuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiixa oo Nasaa'i ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud, maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hor taagan yahay. U fiirsa, halkan lagu waari maayo, waa lagama maarmaan inaynu ka safarnaa. Haddaa marka Ilaahay la ishortaaga buu nebigu ayaa waxaa imanaya qofkii maqtuulka ahaa ee la dilay ee gardarro lagu dilay, wuxuu ku dhegayaa oo uu qabsanayaa qofkii gardarro ku dilay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu gacanta ku dhegayo, riwaayooyinka qaarkoodna waxay xusayaan inuu madaxa ku dhegayo halkaa foodda. Hadduu bidaar lahaana timaa loo yeelayaa, timo la qabsado ayaa loo yeelayaa. Madaxaasuu ku soo dhegayaa, wuu jiidayaa, Ilaahay carshigiisuu la agtegayaa. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow, kanaa i dilo, adduunkii gardarre igu dilee, bal wuxuu igu dilay weydii. Ilaahayna wuxuu leeyahay, maxaad ku dishay? Waxaan ku dilay buu leeyahay litakuuna alcizatu lifulaan, si gobonnimada iyo madaxtinimada iyo haybadda iyo sharafta hebel uu helo. Waa hebeluu kursiga ku riixayey oo uu kaambayn garaynayey oo dadka daraaddii u laynayay. Markaasaa Ilaahayna wuu jawaabayaayo waxa uu leeyahay, laysat alcizatu lifulaan fabu bithmi. Hebelkaad sheegaysaa cisi iyo sharaftoona ma laha eh dembigiisa dusha u rido. Halkaasaa naarta lagu wareejinaya. Bilaa calaykum, Soomaalidu intay timaha isqabsan doonaan talow, intay timaha isqabsan doonaanoo ay isjiidan doonaan. Allah inaga nabadgeliyo, inaga saamaxo. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam fitnada dadka muslimkaa isagoo inooga digaya aakhiru zamaanka.
Waladii nafsii biyadihi layaatiyanna cala annaasi zamaanu laa yaqti alqaatilu bima qatal wala almaqtuulu bima qutil. Xadiidku Muslim buu ku sugaya min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa iman doona buuri wakhti oo qofka wax dilayna aanu garanayninba wuxuu cid ku dilay, ka la dilayna aanu garanaynin wax lagu dilay. Waa taa intaynu dee isku wada yacni madaxa la iskoosto, goor la odhanayo berigii yacyacoodkiiyo dagaalkii sokeeye dee wixii ina dhex maray, marka dambe dadku ay soo miyiirsadaan. Waa fitankay ka mid. Uguma cudurdaarin Rasuulku sala allahu calayhi wasalam labada qof ee muslimiintii hadday islaayaan oo dagaalka fitnada la yidhaahdaa uu dhex maro. Dagaalka midna waa jihaad oo waa ka gaaliya muslimku dagaalamayo, midna waa xarbulfitna baa la ydhaha, waa ka muslimku waxay doonaan ba ha isku laayaan ay islaynayaan. Kii la dilay looma cudurdaarin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Markay hubkooda ku kulmaan, isu soo cabbaystaan labada muslimiintii, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Weligaaba isqanci oo waxaad tidhaahdaa anigu waxaanaan u socday. Haddii la weydiiyeyna nebiga oo la yidhi dee kani waxbaabu dilay, kan la dilay muxuu ahaa? Dee isaguba ka kaluu waa lagala horreeyey uune, dee dilka isba wuu socday, darbaddaa lagala horreeyey buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay rasuulku isagoo ummadda u digaya xajatulwadaac, maalintii ummadda uu sagootinayey, waxyaabuhu aad uga dardaarmuu isdultaagay buu ka mid ahaa dilka gardarrada ah ee qofka muslimkaa loo geysanayo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waar intaan idinka tegeen adduunka ka tegay gaalaha noqonina idinkoo qoorta iska jaraya oo dhiiggiina xalaashanaya. In lagu gaaloobi karo dilka qofka muslimka hadduu qofku xalaashado ayuu nebigu inoo caddaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka sii daran xadiid kale oo isaguna Abi Daawud ku sugan oo saxiixa. Nebigu waxau uhi: kullu denbin casa allaahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo laba mooyaane: qofka gaalnimo adduunkan kaga tegay isagoon toobad keenin iyo qofka qof mu'mina ogaan u dilay. Labadaa kama dhaafaya baa Ilahay wuli. Marka gaalnimadii baaba la raaciyey xagga rajo la'aanta qofkii qof muslima dilay. Waxaynu usoo gudbi lahayn haddaba 8 arrimood oo islaamku uu dadka kaga firdhinayo, kaga fogaynayo dilka gardarrada ah, weliba qofka muslimka ah. Waxa kow ka ah, wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minkaa dhiiggiisu inuu xurmo leeyahay. Dadka mu'miniinta waxay leeyihin xurmay leeyihin, karaamo, xuquuq. Xurmada qofka mu'minkaa buu nebigu inoo sheegaya. Haddaynu inagu isxalaashanno, aynu isxaqirnay, bal hadda halkuu sharcigu ina dhiga eg. Cabdilaahi ibnu Cumar, Allaha ka raalli noqdo, waa xadiid saxiixoo Ibnu Maajah ku sugan, wuxuu idhi nebiga ayaan arkay maalin maalmaha ka mid ah isagoo Kacbada saa u dawaafaya. Wuxuu leeyahay: ma adyabak, ma adyaba riixak, udgoonkaagu badan ah, xurmadaadu badan ah. Wuxuu nebigu sii raaciyey intuu dhaartay: waladii nafsii biyadih laxurmatu lmu'mini acdamu cinda allaahi xurmatan mink maaluhu wa damuh. Intuu dhaartay baa wuxuu uhi qofka mu'minka ah xurmadiisa iyo dhiiggiisa iyo xoolihiisaa kaa mudan adiga Kacbada haddaad tahy. Way yaabayaan dadku haddii la idhaa ciidan baa soo socdo, Kacbadii baa la duminayaa, dadkao dhan way wada kacayaan. Qofka muslimkaa dilkiisiina digaagad la dilayaabuu ka liitaa. Halkaasuu rasuulku dhigay sala allahu calayhi wasalam. Xurumaadkiiyo muqadasaadkiiyo lama taabtaanka ayuu ku daray. Haddaynu muqadasaad leenahay, muqadasaadkeennii buu ku jiraa iyo waxyaabaha lama taabtaanka ah dhiigga qofka muslimka ah ee xaraamta ah. Siyaabuhu uga digay islaamku ayay ka mid ahayd inuu nebigu maalintaa dardaarankiisa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum, waa basharka, waa jidhka, naftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo jidhkiinna xaraamun calaykum, inaad ku xadgudubtaan waa xaraam. Sida maalinkan iyo bishan iyo sanadkan, sida intan muqadasaadkan aynu hayno, waa bishii Dilxija, waa maalintii ciidda ama Carafa, iyo iyadoo la taagan yahay xaramkii Ilaahay. Intaasi see xurmo u leeyiin ayaa dhiiggaasina uu xurmo u leeyahy buu nebigu leeyahy. Waa dardaarankii ugu dambeeyey ee ummaddan uu uga tegey ee ugu soo gudbiyey distoorkii ummadda.
Dhowr iyo 80 habeen kadibna waa dhintay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabuhu inoogaga firdhiyey ee dilka laynaga fogeeyo waxaa ka mid ah, waxaa la diiday in lagu farxo, ama qabiilada ay sayseen ha ahaado, ama midaa siyaasadda isku haysaan, ama mid colaad hoosoo shaksi idinka dhaxayso. Qof muslima haddii la dilo, inaad dilkiisa ku farxdaabaa dembiya. Adigu yaana dilinba, laakiin inaad tidhaahdo baga lugtaana lug hadhaydhe, kaana ha laga nasto, waabuna wareeriye, inaad tidhaahdood ku faraxdo musiibo weyn weeye, iyada laftigeedaa dembi kale ah. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qatala muumina faاqtabada biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Qofka qof muslima dila kuna farxa, eeg hadduu ka xun yahay waa gaar, kuna farxa, Ilaahay sunno iyo faral toona kama aqbalo. Marka haddaanad waxba dilin laakiin dilka aad ku faraxsan tahay, sunnihii iyo faralkiiba inaan laga aqbalayn ayaa halka aad ka aragtay. Haddii Yuhuudda ay layso dadka muslimiinta Falastiin oo tidhaahdo waar waa iska fadhfadhleeyine, gawdaha laga saaro, ama laba qabiilaa dagaalamay baa lagu, anigu tiimkaasaan la jiraa, bagaa kuwaa la laayay, haddii aad kuwiirsiga noocaasa la timaado, sunno iyo faral toona laga aqbali maayo buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Waa siyaabaha laynooga firdhinayo, laynooga fogeynayo. Si dadka looga fogeeyo dilkaa xaaraanta ah, rasuulku waxa uu mamnuucay wax hub ah in qof lagu fiiqo, mindi ama bir ama waran, rasaasna hadalkeedaba daa, oo qofka laga nixiyo. Xaaraan buu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahy: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaaxi fainahu laa yadri lacala shaydaana yanzicu fiih. Qofku walaalkiiyuu bir ku fiiqi, waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku gacantiisa ka saaro, kadibna uu sidaa ku naar galo qofkani. Mar hadduu hubkii ku dayey oo uu gacantiisa ka fakaday oo sidaa uu ku dhintay, naar buu ku gelayaa buu nebigu, ila qasad buu la yimide. Soomaaliduna oo ku idhahda biri way boodaa, birta dadka laguma tijaabiyo, way kaa boodaa, si dhib yar bay ugu dhacaysaa bay leeyihin. Qorigii buu cabbeeyey ama uu koogareeyey, qof buu ku ciyaarayaa, ku cabsi gelinayaa, imisay ku fakatay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inay malaa'igtu nacdalayso ilaa uu iska daayo qofkaasi walaalkiisa uu cabsi gelinayo, hubka ku cabsi gelinayo, ku ciyaarayo, walow haba ahaada kii hooyadii iyo aabbihii ay dhaleene walaalkii ahaa. Si islaamku dadka dilka uga firdhiyo, xarama iwaa'a alqaatil, qofka wax dila in la soo dhoweeyo waa la diiday. Qofka dhagarqabaha la yidhaahdo hadduu kuu yimaado, waajibka keliyaha kuu furani waxa weeye inaad tidhahda ina mari, steeshinkaa ku geynaya, ina mari, dadkii ku doondoonayey ayaan kuu dhiibayaa. Haddaanaad qaban karayninna tilmaanoo waxaad tidhaahdaa war halkanuu maray, halkanuu galay, waajibka iska rid. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka warramaya: lacana allaahu man aawaa muxdithan. Allaha nacdalo dhagarqabe iyo qof balaayo wata qofka soo dhoweeya, allaha nacdalo. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaagii wax dulmiyey u hiiliyo, gacanta soo qaboo dee soo dhiib. Haddaad dhiibi weydo, waxaa laga yaabaa in adigaba Ilaahay kugu sallido. Waynu aragnay qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin magaaladan dadka deggan ka mid ah oo jabhaddii yaro xayraanka ahayda ayaa nin ehelkiisiina waabuu isoo eegayaa uu fadhiyaae, magacyadun baynaan sheegayna, tusaaluun baynu soo qaadanaynaa, ayaa magaaladan uu wax ku dilay berihii dadku hubka iska wada siteen, maamulkuna aanu adkayn. Wuu firdhaday oo meel aan ku qiyaasayo 80 kilomitir inay magaalada u jirto ayuu u tegey rag ay qaraabo yihiin. Iyaguna waxay dee markuu warkii uu sheegay, iyaguna way bal iska joog bay dhaha, halka lama soo dhiibina, waa la iska soo dhoweeyo, halkanaa la fadhiisiiyey. Dabcan dee in la ximaayeynayo la ilaalinayuunbay u egta, wallahu aclam, laakiin dee sida ka muuqataa waa sidaa. Ninkii isagoo halkii jooga qorigiisiina sita, ila waa dhagarqaboo dhulka u dhaqdhaqaaqaye, ayaa reerkii waxa u soo hoyday maalin dambe qolo xididkoodiia oo yarad ka doonaya. Yaradka sooma taqaani? Yarad bay doonaya. Waa sodogii iyo seedigii ayaa yimid, waa la sooriyeeyoo ardaagaa la seexiyey. Kii dhagarqabahana meeshuu la hurdaa, dad kalena meeshay hurdaan. Saqdii dhexe ayuu salalay. Markaasaa shaydaanku wuxuu u sawiray in la baadi doonayo oo rag qoryo sitaa Baadi doonayaan. Intuu soo booday oo uu qorigii cabbaystay ayaa kuwii meesha la hurday buu baas ku furay. Rasaastii waxay cuskatay ninkii sodonka ahaa iyo ninkii seediga ahaa ee reerka yaradka u soo doontay. Sodogii iyo seedigii mid kow bay ka tidhi, kow wuu dhintay. Kii kalena dhaawac buu noqday culus. Yaradkiina halkaasaa lagu ilaaweyna kala gura baa ka dhacday. Waxaa la yidhi abeese ninka qaata isagay qaniintaa. Abeese haddaad soo qaadato ood kilinkilada gashato inaad ku qaniintuun ka eg. Marka waxaynu leenahay had iyo jeer dadka wax dulmiye soo dhoweeya tusaalay u tahay. Man acaana daaliman sullita calayhi aw sallata allaahu calayhi. Qof dulmi sameeye ka soo dhowaysta ehelnimo, saaxiibtinimo yidhaahda gobonnimada inoo ilaaliya, qofkan dhiibi mayne, sharafdarra inagu dhacaysa, waa luqadeenniye. Sharafdarradu dhinac kale kaaga dhicaysa, Ilaahay isagu kugu sallidi doonaa, markaasaad farta dhexda ka qaniin. Marka iwaau lqaatil, qofka wax dila in la soo dhoweeya, halkaasay shareecadu ka taagantay. Si uu dadka diinteennu ay uga erido dilkan xaaraanta ah ayaa sharcigeennu waxa uu amar ku bixiyey qofka keliya hadday 30 qof wada dilaan oo ay ku soo heshiiyaan, 30kaba tiirkaa lagu tiirinayaa, 30koodaba waa la wada dilayaa. Way dhacday wakhtigii Cumar ibnu Khadaab ayaa 7 nin oo reer Sanca ah, reer Yamaneed, ayaa nin keliyay wada dileen, toddobadoodiiba wuu dilay. Markaasaa la yaabay. Suu maxaa ila yaabaysaa? Dadkan Sanca ku nool oo dhami hadday qof keliya ku heshiiyaan dilkiisa, wallahi inaan wada layn lahaa. Waa mas'alatu tamaalu baa loo yaqaanaa fiqiga. Mas'alada ah dadku hadday dil ku soo heshiiyaan, maaha hadday kala socdaan oo midibo meesha gaar u socdo, mar haddii mu'aamaradii iyo heshiis ay tahay waa ku quusay noqonaysa. Waxaa laga cararayaa haddii aan sidaa la yeelin, dee shan lix qof intay isku soo kaxaystaan ayaa la odhan lahaa arrintan oo dhan kama wada maaranee, ragga inoo kala reebo hadilina baa la odhan lahaa. Laakiin ku quuso weeye. Si islaamku uu uga eriyo dilkan oo dadka looga firdhiyo ayaa waxaa la qisaasayaa qofkii sakhraanka ahaa. U fiirso, qofkii sakhraanka ahaa ee ogaan u soo cabbay iyo ukas, hadduu qof si camdiya u dilo, ninku wuu waalaa iyo caqligiisa waxu dhinaa la odhan maaye, waa la leefsiinayaa. Waxaa laga soo qaadayaa qof miyir qaboo kale. Laakiin haddii loo qariye waxaanu cabbay oo cid ku ciyaaraysa ay u qariso sidaa uu ku sakhraamay, waa loo cudurdaarayo, khata buu noqonayaa dilkaas. Ilaa haddii kale qaar badan baa afka inoo soo qarmuunaysan lahaa, soo maaha? Intay ku soo dhuftaan bay isyeelyeeli lahaayeen, waxay odhanaya markay igaga dhacday waan sakhraansanaa, iska sii daaya, ma soconayso. Waa siyaabaha dilka looga firdhinaya dadka. Si dilkan xaaraantaa dadka looga firdhiyo, manaca alislaamu alqaatila min almiiraath. Qofkii wax dilay waxaa la yidhi dhaxalka waxba kuma laha. Xadiidka saxiixa bay ku sugantahay, alqaatilu laa yarith. Qofku hadduu qof ehelkiisaa dilo, aabbihii, hooyadii, walaalkii, ma dhaxlayo, dhaxalkiisa halkaasuu kaga dhintay. Imisaynu aragnay ehelkoodii dilayoo iyaga oo keligood dhaxlaya, waalidkiisii dilay ama ehelkiisii dilay oo dhaxalkii ka qaday, albaabkaana waa la iska xidhay. Ilaa haddii kale sidii qisadii aynu xusi doonno, qisadii reer Banu Israa'iil, qisatulbaqara, ninkii adeerkii dilay, dad badan baa iimaan la'aantooda u soo dhuuman lahaa mid ehelkiisa xoolo badan haysta oo kaga kawsi lahaa si ay u dhaxlaan. Islaamku si uu dilka uga hortago loo adkeeyo, waxaa la diiday qofku inuu isdilo. Naftaada adigu ma lihid, waa ammaano. Naftaada iyo nafaha kale waa isku mid uun. Sida dilka dadka kale kaaga xaaraan yahay, taaduna dilkeedu waa kaaga xaraam. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq ayay soo gelaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa, naftiinna ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nebigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, qofka isdila maalinta qiyaamaha wixii uu isku diluun buu Ilaahay ku cadaabaya, khaalidan mukhalladan fi nnaar, iyadoo naarta lagu waarinayo. Kii mindi isku dilay calooshuu iska taagaya, kii sun cabbay suntii unbuu cabbaya, kii meel iska soo riday meeshii unbaa laga soo ridaya. Marka qadiyadaasina waa siyaabuhu islaamku dadka uga firdhinayo. Dilka waxaa ka mid ah, waa qodobka 14aad ee qodobadaa ka mid ah, dilka mukhadaraadka ka yimaada, ama qofku haddii uu isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha ah iyo balwadaha Waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay qof naftiisa dilay. Waxaanu isticmaalayaa muddo marka uu wado wuu ku dhimanaya. Waa taa sigaarkii lagugu dul qorayo, waa khatar, soo ma? Kambanigii sameeyey bay waajib ku tahay inuu ku dul qoro. Marka muddo markaad joogto sambabadaa ku madoobaanayo, maskaxdaa ku madoobaanayso, wadnaha ku madoobaanaya. Waa lagu sheegayba alqatlu lbatii baa la yidhaha, waa dilka wakhtigiisu dheer yahay. Saa daraaddeed qofka balwadlaha ah ee walafka qaba ee balwadda u soo dhareeriya waxaa loo tixgelinayaa marka cudurradu ay ku dhacaan inuu yahay qof isdilay, ila waa loo sheegayba balwadiiya. Waxaa ka mida dilka camdiga ahee la diiday dilka markhaati beenaalaha. Qofku qofbuu isagoo ka ficil qaadanaya ama la ficiltamaya ama ka aarsanaya ayuu markhaati beena ku furay, sidaasaa lagu dilay, isagana waa la dilaya. Waxaa ka mid a qofkiioo sixir wax ku dila, isagana waa la dilaya. Sun buu wax ku dilay, waa waxyaaba laga yaaba dadka qaarkood waxaynu usoo qaadanaynaa, waxaa laga yaaba inay moodaan inaan arrimahan oo kale aanay dilahayn. Qofkii qof buu sun ayuu suneeyey, iyadana dilkii camdigahaa buu soo gelaya. Waxaa dilkii ka mida laga yaabo laakiin in mag laga qaado aan qisaas la marinin, qatlu tatabub bisababi tatabub. Tatabubka waxa weeye qofkii oo isdhakhtar gareeya, dadaan dhakhtar ahayn ayaa ama cilaaj furanaya ama dhakhtar buu iska dhigaya, dhar cad buu inoo soo gashanaya, kiniin buu liqsinaya, erbad buu ka taagaya, ama wax kaluu ku afuufaya, sidii bay qaar ku dhimanaya. Hebel baa xudila oo muxuu ahaa, dee imikunbuu bilaabay, horeba umaanaan ogeyn inuu dhakhtar ahaa. Qofkaasi waxaa loo tixgelinaya Ilaahay agtiisa dembiiluu noqonayaa, inkastoo culimmadu u badan yihin inaan la dilayn, magtii baa laga qaadaya shibulcamdiga. Waxaa la mida iyaduna oo qaybaha dilka soo gelaya, haddaanu xataa qisaas yeelan mag lagu yeelan karaa, haddaan mag lagu yeelanina aathim iyo dembiilo uu noqonaya. Qofka dadka ka iibinaya ama u soo waaridaya raashin dhacay iyo dawo dhacday ama wax la isku qurxiyo oo jidhka caddaynaya oo dadka dili kara oo kiimika badan, dadka had iyo jeer waxyaabaha baac mushtariga ummadda ka iibiya ee isla kanay faa'iido badani ku jirtaa ee ka gaadhsii ee iibinaya raashin iyo dawo kansar laga qaadayo. Kansarku Soomaalida aad buu ugu badan yahay. Waxyaabaha keena waxaa ka mida dawada dhacday iyo raashinka dhacay. Waxaa loo tixgelinayaa qofkaasi inuu yahay qof dilaaya oo bulshadiisii dilaya. Hadday ummaddu iska qaban weydana Ilaahay baa ku daba taagan subxaana wa tacaala. Walaalayaal, alqatlu laa yakhfaa, dilkaa camdigii ma qarsoomo. Haddaad u haysato intood wax isku hagaajiso ama aad qof mooriso, moorintuna halkan ay nagu soo martee, islaantii jawaanka ku xidhaee godka daf siisay, weligaabaa moori ama qof gadbad ku xidh ama meeshaa doonto mariyo ama sanduuq ku qufulo, dilku ma qarsoomo. Qisada reer Banu Israa'iil ka akhri, qisatulbaqara ee suuratulbaqara loogu magac daray. Siyaabo badan bay sinadu u keentaa dilka. Waxaa ka mid ah inantii marka ay sinaysatee uur yeelato, hareeraha ay ogaysaa, shaydaanku wuxuu kodhay waa adigaa ceeboobay, kiina way dilaysaa ilmihii caloosheeda. Naxariistii hooyadu meeday? Taqriirka booliska markaad dhegaysato meel walba waxaa lagu leeyahay intaasoo ilmood baa kudaafadda lagu soo tuuray, hooyadan ilmaheedii kudaafadday ku tuurtay, halkaasuu bahal ku cunayaa. Dadka qaarkoodna dhakhtarro badan bay u marayaan siday ilmo u heli lahaayeen oo loogu beeri lahaa. Bal hadda nasiib darrada eeg dhacday iyo naxdin la'aantay leedahay sinadu. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda inay isdishaba oo istidhaahdo si aad ceeb uga baxsato suncad. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda in walaalkeedu diluu idhaahdo qatlu sharaf waxa loo yaqaano, tanina ceeb bay noo soo jidaysaa, balaadu ha naga hadho, dabeetana laba dilaba. Waxaa dhacda mararka qaarkood ruuxa dumare hadday sinaysato oo ninkeedu ogaado inuu iyada dilo ama kii ka sinaysta kow kaga siiyo, sooma dhacdo? Waxaa dhacda mararka qaarkood sino dhacday daraaddeed, Soomaalideenna waxay idhahdaan markay uur yeelata gabadhu, waar dee ku qaata, waaryaa way naga xumayseen gabadha, ku guursada dee ilmaha ku qaata, xadiya waxaa kama hadlaan, xeer ciqaabadii waxaa kama hadlaane, inanta dee ku guursada. Kuwa galana waxay odhanayaan ma qabno, war maahe waa qabtaan, waaba la dagaalamayba, 20 nin baaba ku dhintay sinadaa daraaddeed. Min asbaabi alqatli alcamd waxaa ka mid a sinada. Marka yaan la fudaysanin isqaawinta iyo dusduska iyo inamadii iyo wiilash hablaha meelaha isla gelaya, yaan arrimaha la fudaysanin. Walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina buu lahay. Haddii laakiin la isdhex maro, balaayo baas la eelaabaa ka soo bixi. Waxaa ka mid a dilka ictiqaadkii afkaartu ay keenaan, oo qofku intaa hore o dhan waxay ahayd Waa dil sababtiisu ay ahayd shahawaad, kanina waa dil sababtiisu ay tahay shubha. Qofkiibaa wuxuu isku qancinayaa qofkan dhiiggiisuuna xalaal u yahay, sidaasuu dabeetana ku dilayaa, iyadana Ilaahay waa ku daba taagan yahay subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku soo ururayaan dilka gardarrada ah. Sababtiisu waxa weeye ama iimaankoo qoonmay qofka ama iimaan la'aan. Qofku intuu iimaan waafiya leeyahay dil ma geysto. Nabigaa inoo caddeeyey sala allahu calayh wasalam, laa yaqtulu lmu'minu, laa yaqtulu alqaatilu wa huwa mu'min. Qofka wax dilaa wax ma dilo isagoo iimaanle buu nebigu leeyahay. Riwaayada Bukhaari waxay tilmaamaysaa walaa yaqtulu mu'minan, walaa yaqtulu wa huwa mu'min. Ka wax cabaya khamriga ma caba isagoo iimaan leh, ka wax xadaya isagoo iimaan leh wax ma xado, ka wax dilayaana wax ma dilo isagoo iimaan leh. Iimaanku waa bireegga iyo xejiyaha u weyn ee qofka xumaanta ka celiya.